Shariif Cabdinuur ahlu sunnaha ma ka mid yahay?
Sunnada haddii laga wado tii baraxa la'ayd, waxaa jira waxyaabaa tusinaaya inaanu ka mid ahayn. Tan koowaad, ninka sunniga ahu ahlu sunnaha kale waa uu jecel yahay, taas kuma hayno, oo wuxuu duray culamadii waaweyneed ee waddankan Sacuudiga oo uu yidhi wixii siyaasa ku saabsan lagama qaadan karo, ikhlaaskoodana waa uu duray oo wuxuu yidhi culays baa maaragtay ka saaran dhinaca dowladda, saa darteed macnaha xaqi ma caddayn karaan buu leeyahay. Culimadana annagu hadda kuma naqaan inay qofna uga haybaystaan xalaal iyo xaaraan wixii ku saabsan iyo diinkooda. Iyadoo markay saas taho culamadaas wanaagsan uu saas u duraayo, iyo haddana wuxuu maaragtay ka hormariyey uu ammaanay niman maaragtay ururo iyo kooxo ku jira oo muslimka kale qoqoba, sida Safar iyo Salmaan oo kale. Sidoo kale ahlu sunnaha waxaa lagu yaqaan inay necab yihiin ahlu bidca oo aanay ammaanin. Wadaadku wuxuu ammaanay Sayid Qutbi, wuxuuna yidhi dadka radiyey dhalinyaradu waa isaga tageen. Waxaan garanaynaa dadka radiyey inay yihiin ahlu sunnihii waaweynaa ee casrigan joogay. Sheekh Ibnu Baas baa radiyey, Ibnu Cuthaymiin baa wax ka sheegay, Albani baa maarata wax ka sheegay, Sheekh Saalax Alfawsaan baa maaragtay wax ka sheegay, Cabdilmuxsin Cabaad baa wax ka sheegay. Sheekh Ibnu Baas waxyaabihii maaragtay laga wariyey waxaa ka mid ah in la weydiiyey kitaabkiisii uu kutuba shaksiyaad la yidhaahdo oo uu ku duray oo uu wax uga sheegay Mucaawiye iyo Camr ibn Caas, aad ugu caayay. Yaa la yidhi sheikhu kitaabkaas maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi Shariifku wuxuu kaloo oggolaaday dhaqaaqyada waayahan dambe soo baxay ee muslimka kala geeyey ee bidcooyinka badan la yimid.
Ha la jeexjeexo.
Sidoo kale fitanka waddanka ka jira ayuu dhiirigeliyey oo waa ka mar dhoweyd fatwooday in la layn karo askarta Soomaalida ah. Hadda ka hor ayaa nin salafka ka mid ah wuxuu yidhi man akhfaa calayna bidcatahu lam takfa calayna ulfatuhu. Qofkii bidcadiisa naga qariya, dadka uu la socdo uu saaxiibka leeyahay nagama qarsoona ayaga.
Dariiqaas qofku intuu ku jooguna cala sunna ku socda, laakiin adoo shala maana daraad dhashay oo arbaciinka aan sugi karin yaa oo shibul cawaam ah, haddaad Shariif Cabdinuur iyo Boqolsoon caydo, waxay tusayda anta lasta calaa dariiq. Marka adigu laftiga inaadan dariiqiiba cagta ku haynba, dariiqiiba cagta la gabsanta, se uma jeedid. Waxay tusaydaa maqsad xumo iyo cilmi xumo, labadaas unbay tusaydaa inaan cilmi jirin. Oo haddii cilmi jiri lahaa xayaa a imaalaha, xayaa a imaalahaa, waxaadna gala lahayd xaqa lagu leeyahay oo a'immadii Boqolsoon iyo Shariif Cabdinuur ee Ilaahay tawxiid iyo sunno ugu gargaaray ummaddaanoo mugdi ku sugan oon xadiis wax weyn ka oqoon, xadiidka in yar laga garana, qaar badanna shirki iyo bidcada dhexda ka taagan yihiin, dadkii Ilaahay weynaa ku nuuriyey ee tawxiidka ku nuuriyey oo ku faafiyey oo shirkiga ku dilay oo sunnada Ilaahay ku nooleeyey oo Ilaahay bidca ku dilay, adoo shibul caamaa haddaad maanta afka la aado, waxay tusaydaa jahli iyo maqsad xun. Maxaa yeelay xikmadda waxay tahay inamaa yacrifu alfadla liahlihi dawuuhu. Xadiiaan waa loo wariya, laakiin xadiiaan uma sugnaa mawduuci, laakiin xikma wey. Inamaa yacrifu alfadla liahlihi dawuuhu. Sidoodaba yaa u fadliga ehelkiisa u garta allele qofkaas fadligaasuu leeya yaa yidhaahda inamaa yacrifu alfadla liahlihi dawuuhu, dadka ahlufadliga. Laakiin haddaad adigu ka qaawan tahay oo fadliga ka qaawan tahay, ehelkiisana u qirmayd, ehelkiisana u qirmayd, adoo kale dadkooda noqdaan adag soo uma jeedid. Marka waxay tusaydaa maqsad xumo iyo cilmi xumo ayay tusaydaa. Maqsad xumay tusaydaaho dadka mu'miniinta mu'miniinta hore way ammaanayaan. Maxaan ku jeclaannay saxaabadii, taabiciyaalkii, a'imatu sunna? Waxaan ku jeclaannay tawxiidkiiyo sunnadaan jecelna annagu. Tawxiidkiiyo sunnada cid kasta u gargaarta marka waa jecelna. Qof kastoo tawxiidka iyo sunnada u gargaaro calaa dariiqi sawaab ugu gargaaraan jecelna, soo maa? Ahlu sunna waa nooca. Laakiin qofku hadduusan qiimo aysan ugu fadhin tawxiidkii sunnada, asaga naftiisa qiimo ugu fadhido.